Ugu horrayn, Ilaah baa mahad leh isugu keenay madashan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay isugu yimaadeen acyaantii iyo madaxdii iyo culimmadii, saraakiishii iyo aqoon-yahankii, abwaaniintii, saxaafaddii, dhammaan bulshada qaybaheedii kala duwanaa oo dhan. Madashan kulmisay ee boqoran ee bilan ayaan marka hore salaamayaa, uu ugu horeeyo xoghayaha dowladda hoose Cismaan Sheekh Cismaan Maxamed Nuur, Xildhibaan Bidhi, maareeyaha shirkadda Heeko Khadar, Xildhibaan Rashiid Faarax, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Caynaashe, dhammaan saraakiisha ciidanka oo aan kala qaadayn oo aan leeyahay dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, isagoo qof waliba uu ka qaadanayo barta uu ka leeyahay. Salaan kadib, in yar baan dul saddex qodob baan ka hadlayaa, hadalka badi maayo, dad badanna way dhiman yihiin, dad badanoo horena way hadleen. Qodobka koowaad oo ah magacan aan halkan ku soo istaagay ee ah Nala Dhis oo Nala Dhammee. Nala Dhis oo Nala Dhammee waa dhiman dhalinyaro ah oo da'doodu aad u yar tahay, gobolka Togdheer u dhashay, Ilaahay garansiiyey in gobolkooda horumar ballaadhan oo dhammaan dhallinyarada reer Somaliland meel kastoy joogto aanay weli u dhicin, cidina ugu dhiiran, cidina u samayn ay sameeyaan. Waxaanay la kaashadeen hawshaa oo aan marnaba la ilaaweyn oo aanu ku faanaynaa, anigoo ku hadlaya afka guddida Nala Dhis oo Nala Dhammee iyo afka dhallinyarada gobolkaba, golaha deegaanka ee degmada Burco uu ugu horeeya guddoomiye Maxamed Muraad, ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Xoday, xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Sheekh Cismaan Maxamed Nuur iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka oo ah kuwo mar walba garab taagan, ka dhinac muuqda dhallinyarada iyo horumarka gobolka. Intaa waxaan ka leeyahay golahayga deegaanka ee ah kuwa lagu daydo oo mar walba in la maamuusan mudan. Qodobka labaadna waxaan ka leeyahay dhallinyarada hawshan Nala Dhis oo Nala Dhammee u dhaqaaqday ee guusha weyn ee aan reer Somalilandba weli samayn samaysay. Waxaan leeyahay idinka dhallinyarada, waxaan leeyahay model baa u tihiin dhammaan bulshada reer Somaliland, gobolka Burco oo dhan maaha. Waxaan idiin rajaynayaa, insha Allah biidnillaahi kariim, in aad noqotaan board la xuso oo la xasuusto. Waxqabadada la sameeyo ee bulshadu samayso waxna way tirtirmaan, waxna way waaraan. Waxqabadka qabateen waa waxqabad waaraya, jiilal badan oo imka aan jirinna insha Allah biidnillahi kariim gaari doona. Qodobkaana intaasaan ka leeyay. Waxaan ku soo koobayaa hal qodobo qura. Halka qodobaan kusoo koobaya waxa weeye dhammaan dhallinyarada gobolka Togdheer, hablayo inamaba. Sakaara maamaha yar baan soo qaadanayaa. Sakaara waxay tidhi: "Ilis, ilis, ilis, ilis." Markii weelkii loo soo qaatay ayaa tidhi: "Gaagaxaya iskaba dah." Waxaan uga socdaa, maalin walba waxaynu samaynaa horumar ballaaran, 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 ballaaran. Dhallinyarada gobolka iminka hawsha ayna hayso dhallinyarada Nala Dhiso Nala Dhammee mid ka ballaadhan ma jirto. Gobolkana waa laga wada ogyahay, Somalilandna waa laga wada ogyahay. Waxaan leeyahay arrinkeenu yuu noqon ilis, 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 ee ha noqdo wax hirgelina oo fulina. Waxaan ku soo gabagabeynayaa Kamaal, erey baan siinayaa Kamaal, maadaama uu gartay acyaantii gobolka inuu isugu yeedho kana soo xulo xubno loo gartay inay yihiin dad maamuus iyo qiimo iyo sharafba ku leeyahay bulshada. Waxaan leeyahay Kamaal, waad mahadsan tahay. Inay hadal badan ku soo koobi kari maayo mahaddaada, ee waxaan ku soo gabagabeynayaa un Ilaahay hawshaa aad gashay miisaanka xasanaadkan aad kugu daro, in dhallinyarada gobolkuna waa mid ay ku ogaan doonto.